Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey. Maanta waxaan sameysanaynaa rooti. Rootigii subaxdii aan sameeyo ayaan idinla wadaagayaa maanta. Halkaa waxaan ku shubtay bixisadii rootiga, waxoogaa bay daboolnaanaysaa. Halkan waxoogaa yar baa kasoo wareegtay. Yeast aan ku daray. Waa subax hore, codkaygu hadduu gaabto raali noqda, waa idinka raali gelinayaa. Hal koobo koobkaasaan ku daray daqiiqa. Hal xabo oo ukuna, ukun badan xitaa kuma sameynayo. Bismillah. Cusbo. Intan ayaan isku soo qasayaa. Ila socda asxaabteyda qaaliga ah. Waa tan daqiiqii, saas baan usoo qasay. Xoogaa bay ooleysa. Waatan asxaabay daqiiqdii, mar kale ayaan kusoo noqonay. Hadda waan jarjari doonaa, way faxday. Waan jarjari doonaa, ila socda. Waatan haddana sidan baan u kuuskuusay, laakiin way ooleysaa waxoogaa haddana 20 daqiiqo. Haddana waan dabooleynaa. Hilibkan ayaan rootiga dhex gelinaynaa. Roodhida aan saaka sameynaynaa waa roodhidii Turkiga iyo maxaan ku dhahay cheese-kan saan u dhex gelinayo waad ila arki doontiin insha Allah bismillahi kariim. Hilibkana waxoogaa ka hor baa talaagada laga soo saaraa. Waa chicken, waa digaag, si uu barafku uga baxo. Digaagan ka sameeyeyna waan idin tusay asxaabi, wax kasta ina idin tuso waa muhiim. Waa kana hilibkan ka sameeyey. Waa kaasa, maxaa wuxuu la gediyaa talo. Waa kaasaa hilibkaas baan ka sameynayaa. Digaag weeyaan, kartoonkaasuu ku jiraa. Saa baan kusoo iibsadaa, nacam hawl fudaydin si aan u dhex gelin karo si dhaqso ah. Ciyaalka ayaa rootigan u qaatay iskuulka. Waan sameeyaa, laakiin saakumaan iska jeclaaday inaan idinla wadaago. Halkan waxaan ku sameysanaynaa hilibkii hadduu Ilaahay yidhaa. Kan in yar oo saliidaa lagu daraa, cusbadana isagaaba iskale. Saliid badan xitaa ma kaaga baahno. Waa kana barafka dhan waa ka baxay. Waxaa muhiim ah inuu barafku ka baxo hilibka. Maasha Allah, waa kana uu bislaaday. Kaasaas buu bislaaday. Bismillaah, xabadii ugu horeysay waa tana. Sidan baan odhananaa walaalahayow, ila socda. Cheese-kii baa ka hooseynaya, sababtoo ah dhinacan waa dhinacii ay ka furnayd. Haddii dhinaca sare cheese-ka aad kaga dartid, hadhow waxaa u fududaanaysa inuu si dhaqso ah u furanto, maadaama uu cheese-ku subag yahay. Marka dhinaca kale ayaad kaga hoosta ayaad dhigaysaa cheese-ka si aanay kaaga furan rootigan. Sidan aan u sameynayaa, si fiican uga faa'iidaysta, daawasho wanaagsan. Aad iyo aad buu u fudud yahay maadaama uu qaboobo yahay. Iminka ilmaha waxaa u fiican rootiga hilib kale iyo waxaa waqti qabowga aada u fiican. Markaa ka faa'iidaysta.
Ilaahay waxaa ii qadaray inaan saaka idinla wadaago, alxamdulilah. Aad baan idinku faraxsanahay. Asxaabtii hore iila joogtay, walaalahayow, iisii share gareeya. Asxaabta igu cusub maanta hadduu channelkaygan kaasoo horbaxo Maawi Bokor, waa codsi walaalnimo, subscribe-ka ii saar. Aad baa u mahadsantihiin, jazaakillah khayr. Waa kaasaa walaalahayo, saas unbaa odhanaysaa, saasuu ku xiran yahay. Waa kan halkan sinxigii baa dul saartay. Waatana waa tii labaad. Maadaama uu waqtigu igu yaryahay, labadaa xabo ayaan idin tusayaa. Waa kaasaa, roodhi badanba ma sameynayo, sidaabaad u sameysanaysaa hadduu Ilaahay kuu qadaro. Waa wax iska fudud, xitaa ciyaalkaad uwaaf uga dhigan kartaa. Waa rooti fudud. Siday ovenka kaga soo baxdana waan isla arki doonaa. Waa wax aada easy u ah. Waa kaasaa, waan isla eegi doonaa. Waa kanaa, waan yar daboolananaa, waxoogaa bay yar oolisaa 10 daqiiqo camal, markaasaan muufada gelinaynaa. Hadda ovenkaan gelin doonaa. Waxaan ku duldaranaa baashaa, magaceeda waxaa loo yaqaanaa sisin. Waa kana asxaabi, sidan ovenka kaga soo baxay. Haddana dul saarana, kuleyl badanaa zaaid. Waa kana, maasha Allah tabaarakallah, sidan uu kusoo baxay, kor iyo hoosaas uga guduutay, maasha Allah. Waa kan, saasuu inoogu soo baxay. Xabadan baan kala jaran. Waa kana, xabadan aan kala jarana asxaabay, siduu kusoo baxaan isla arkanaa gudihiisa, maasha Allah. Waa kaasa, gudihiisuna saas kusoo baxay. Waa kaa hilibkii ku jiray, maasha Allah. Waa kaasa, saas kusoo baxay. Si fudud baad ku samaysan kartaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya asxaabtayda qaaliga igu xidhan. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu cusub iisii subscribe ii sameeya, asxaabtii hore iila joogtay iisii share gareeya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, asalaamullaahi calayka. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono asxaabay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.